بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Waxa aan maanta daawaday, beryahana aynu daawanaynay muddadii 3dii sano iyo dheeraadka ayda u dambeysay Xasan Sheekh dalka uu ka talinayey, waxa weeye runtii sawiro naxdin iyo murugo badan oo marba marka ka dambaysa, waxa weeye midba midka ka dambeeya uu kasii murugo iyo xanuun badnaa. Maanta waxaynu aragnay waayeel, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, Ilaahay baa weyne, waalid ah iyo maxaa ku dhaha dumar, waxa weeye maxaa ku dhaha runtii si arxandarra ah loola dhaqmayo oo waxa weeye dhulka la jiidayo oo laad iyo maxaa ku dhahdaayey iyo qori iyo budh iyo wax walba loola dhacayo. Arrintaas runtii waxaan soo xusuustay sheekooyinkii laga sheekayn jiray isticmaarkii gumaysiga ahaa ee saancadaalaha ee Talyaaniga ee la odhan jiray dadka wuxuu kaga gudbi jiray webiyada ayaan soo xusuustay. Waayo wax damiir leh oo waxa weye maxaa ku dhahday damiir muslimnimo uu ku jiro, mid Soomaaliyeed uu ku jiro, sidaa ummadda ulama dhaqmo. Ummaddaas la barakicinayo ee dhulkooda laga barakicinayo, deegaamadii ay degganaayeen ee wax allaale wax loogu beddelayaa aanay jirin, waxa weeye maxaa ku ee loo dowladaynayo, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u murugo badan. Sidaa darteed waana dhibaato haysata dadka Soomaaliyeed 35kii sane ee ugu dambeeyey. Dhibaato xoog leh oo xanuun badan ayaa dadka Soomaaliyeed haysatay meel ay joogaan, gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaanba. Waxayna gacanta u galeen niman horara ah oo siyaasiyiina oo meel walba jooga. Sidaa darteed anugu mar walba waxaan ka hadlaa in aan waxa weye maxaa ku dhaha ummaddana ay u baahan tahay isbeddel iyo kacdoon ummadeed loo baahan yahay. Nimanka siyaasiyiinta ah ee dhagarqabayaasha ah ee dhigyacabiinta ah ee danaha magaranaysaa shisheeyaha, waxa weeye maxaa ku dhahdaye shisheeye uu isticmaalo ee magacyada kala duwan leh, anigu ima kala sukeeyaan. Ama Deni ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama mid kale ha noqdo meel kale jooga, ninka aan ummaddiisa dadkiisa aan u naxariisan waxa weeye waa daalin weeye. In layska leexiyaana waa waajib weeye. Waayo nin kasta oo Imaaraad u shaqeeya ama shisheeye u shaqeeya waa cadow weeye, ummaddan cadow buu ku yahay. Sida aynu soo sheegnay ee Talyaaniga iyo maxaa ku dhahay cadow u ahaayeen iyo Ingiriiskuba ay cadow Soomaaliyeed u ahaayeen, nin kasta oo shisheeye kuwii maxaa ku dhaha Talyaaniga waxa weeye kuwaa u shaqaynayay Soomaali ah oo dadka u leynayey oo dadka u garaacayay, Ingiriiskana sidaasi lamid ah kuwaa dadka u leynayey oo horgalla u ahaa nooca maxaa ku dhahda. Haddana waxa weeye dowladaha shisheeyaha kuwa u shaqeeya meelay gobolkay doonaanba ha joogeene waa isku mid weeye. Laakiin waxa ugu xanuun badan waxa Xamar ka socda, waxa ugu xanuun badan waxa Xamar ka socda runtii waa mucjiso weeye, waa murugo weeye. Sidaas si lamida Boosaasuu ka jiraa dulmigu, oo maxaa ku dhahda wuxuu ka jiraa waxa weye maxaa ku dhahda Kismaayuu ka jiraa, oo gobollada kaluu ka jiraa, oo dadka Soomaaliyeed dhiigoodii 35 sano ayuu daadanayaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, mar walbana aan ugu baaqi jiray, dadka Soomaaliyeed Ilaahay xooggooda ha tuso, Ilaahay awooddooda ha tuso, Ilaahay caqligooda ha tuso, Ilaahay maxaa ku dhaha cududooda ha tuso. Dad maxaa ku dhaha 35 sano sida loo ihaanaysanayo ma la odhan karo waa bini aadan, ma la odhan karo waa bini aadan. Waxaa la odhan karaa waxa kani maduunya, waxani maxaa kula duul yahow la yaabaya, waxa kani maduunya. War waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeedow, haddii aad kacdaan oo aad maxaa ku dhahdaye aad maxaa ku aad bannaanka u soo baxdaan, war wallaahi dalkaa gebigiisaba bil baa lagu xorayn karaa, dalkaa gebigiisaba bil baa lagu xorayn karaa meel kastoo ay joogaba. Laakiin waxa weeye Allaha idin tuso, caqligiibaa idin foorara oo idin hooseeya. Waxaan soo dhowaynayaa markaa dalka inuu isbeddel ka dhaco baan soo dhowaynaya anigu. Ninka Xasan Sheikh wax ka sugaya isla waxbaad ka helaysaana, Anigu ma aaminsani qofkaasi inuu yahay qof abuuran oo jira oo caqli fayow leh. Sababtaay Soomaalidu waxay tidhahaa, ninka hooyadii ka guuray habaryartii uma nogaado. Ninka Xamar aad arkaysaan wuxuu ka samaynayo, adeer, maxaa ku dhahday, Laascaanoodna wax tari maayo, gobol kalena wax tari maayo, deegaan kalena wax tari maayo. Waayo, carruurtiisii buu cunayaa, dhashiisii buu cunayaa, ehelkiisii buu saa u gelayaa, qaraabadiisii, qoyskiisii buu saa u gelayaa. Maaduu hadh ku jiidaya qofka noocaasi? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gobol kasta iyo degmo kastoo ay joogaanba, ka kaca meesha aad joogtaan oo kacdoon isku, maxaa kula, u kaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna oo dalkiinna badbaadsada baan idin leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin garansiiyo. Reer SSC si gaara waxaan u leeyahay, Xasan Shiikh waxa weeye, maxaa ku idhahdaaye, waa idinku daaranayaa. Waxa weeye wuxuu rabaa wixii aad qabsateen ayuu doonayaa inuu majara habaabiyo oo dariiqa ka leexiyo oo idinku danaysto, hadhowna qashinkiina uu tuuro. War waxa weeye waxaad wax ku noqoteen midnimaad wax ku noqoteen. War midnimadiina adkaysta, war isku kalsoonaada, war inaad idinku wax walba aad, maxaa kula, tihiin oo wax walba idinku aad qabsantan kartaan. Allah idin waafajiya baan idin leeyahay. Waxa weeye, maxaa kula, dalkani badbaadi u baahan yahay, dadkani samata bixin buu u baahan yahay, dalkani isbeddel buu u baahan yahay. Sidaa darteed waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadayda, waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa weeye kacdoon shacab baa looga baahan yahay oo caam ah oo dalka oo dhan ka dhaca, dalka oo dhan ka dhaca, oo dalka oo dhan wax lagaga qabto oo dalka. Waayo, haddii kooxi shalayto hadda nimankan mucaaradka ah ee hadda waxa weeye Xamar, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, haddana mucaaradka ah, shalayna mucaaradka ahaa, Xasan Sheikh iyagaa dhalay. Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka Xamar jooga hadda Xamar ka qaylinaya, Xasan Sheikh iyagaa dhalay oo waxa weeye keenay. Haddii marka ummadda Soomaalida ay isku hadlayso, dee mid isagoo mid kale oo daalinay keenayaan, mid kale oo daalina bay keeni karaan. Sidaa dadka darteed dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan, dadka Soomaaliyeed waa inay awooddooda fahmaan, dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda badbaadsadaan, dadka Soomaaliyeed waa inay diintooda badbaadsadaan, dadka Soomaaliyeed waa inay sharafkooda badbaadsadaan, dadka Soomaaliyeed waa inay karaamadooda badbaadsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo, Rabbiga weyne waaxidka ah. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo, Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu caraabee, Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa idinkaabi doontee, Soomaaliya kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala caqligiinna iyo cududiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin tuso, Rabbiga weyne waaxidka ah. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, cid walba idinkaa ka adag. Waxa aad iyo aad iyo aad u la yaab leh qof aad shalay doorateen oo ku yimi rabitaankiina ku yimi oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, sanduuq ku yimi oo aad cashuurtiisa waxa uu, maxaa ku dhahda, sharafka u haysto aad matalaadii aad idinku siiseen uu yahay, oo cashuurtiina ku nool oo ciidamo ku samaystay oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, idinku baabi'inaya oo idinku caburinaya oo idinku cagajuglaynaya oo xuquuqdiina ku duudsinaya oo miskiinkiina ku tumanaya. War waxa la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo oo la yeeli kara maaha baan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo. Rabbiga Soomaaliya kaca baan idin leeyahay, Soomaaliya kaca oo fadhiga ka kaca oo dalka badbaadsada oo diinta badbaadsada oo dadka badbaadsada oo gobol walba iyo degmo walba waa in laga kaca. Gobol walba iyo degmo walba ku taalla Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Waa in laga kacaa meel walba, waa in laga kacaa, kacdoonkuu ka dhacaa. Ma aha Xamar keliya meesha bugtaa, Xamar keliya ma aha meesha bugtaa, dalka oo dhan baa wada xanuunsanaya. Waa in dalka oo dhan laga kacaa oo dalka oo dhan kacdoonka uu gaadhaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Xasan Shiikhna Ilaahay ha garansiiyo inuu resign gareeyo, ummadda uu ka horwareego. Waxba uma hayo ummadda, dastuurkii baabi'i oo dadkii boob oo wax walba bi'i oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Oo ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, ummadii, ma garanaysaa, waxa weeye dalka iyo dadtoona laga, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, laga dhaxli maayo. Dalka iyo dadka iyo diintaba waa u dhammaynaya Xasan Sheekh. Kuwa kalena waa la mid, Denina waa la mid, Axmed Madoobe waa la mid, dhammaantood waa la mid. Sidaa darteed waxaan leenahay waa in dalka la badbaadiyaa. Dadka Soomaaliyeed gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, tuulo kastay joogaan.
Kacdoon waxa weeye dalka in lagu badbaadiyo weeye oo loo kaco weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin garasiiyo. Sharmaarke Sharif, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye, maxaa kula guulaysa baan kula khadkaa xune. Haddaad waqti hayso, waa isku dayi karaa inaan kusoo qabto. Kamaraduna waa ku xidhan tahay, kamaraduna waa ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay guulaysta baan idin leeyahay. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca. Waxa weeye dhiigga gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wiilasha iyo maxaa kula la laayay maanta ee xabaddu ay ku dhacday iyo odayada la jiidayo iyo gabdhaha la ihaanaysanayo ee sida aynu arkaynay loola dhaqmayey, waxa weeye waa gobonnimada. Waxa weeye tallaalkii gobonnimada weeye, tallaalkii sharafka weeye, tallaalkii karaamada weeye. Laakiin waa haddii aad yeeshaan, waa haddaad isgarab taagtaan, waa haddaad dalabaadka aad aqbashaan. Waxaan arkayay Sheekh Shariif oo leh, waxa weeye sabtida soo socota waxa weeye mudaharaad baa la qabanayaa. Mudaharaadka ha la ajiibo, kacdoonka ha la ajiibo, gobol walba ha ka dhaco, degmo walba ha ka dhaco, tuulo walba ha ka dhaco, insha Allah bismillaahi kariim. Dalka oo dhan baa badbaado u baahan, dalka oo dhan ayaa badbaado u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aad baan kuu salaamaya. Hal khad baan haystaa, Sharmaarkow. Marka insha Allah waynoo barnaamijyadeena dambe. Siina share gareeya barnaamijka oo meelaha sii gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.